War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa diyaarsaday in ka badan 150 xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka. Maalinta biriyana waxa uu ku wajahan yahay xarunta Villa Hargeysa oo fadhi wada jira ay ku leeyihiin mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo sidoo kale mudanayaasha aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Farmaajo hal ujeedo ayuu maalinta beriya u tegayaa xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shiraan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, waana hal arrin oo laga waayay mucaaradka kale ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena sida weyn u danaynaya kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Waxa uuna leeyahay Farmaajo, tallaabadan taariikhiga ah ayaan qaadayaa oo maalinta beriya ajandahayga aan wato ee Villa Hargeysa aan la tegayo ayaa meel maraya, ama Aadan Madoobe ayaa xilkiisa waayaya. Waxaan kula wadaagayaa halka qodob ee Farmaajo maalinta beriya oo u tegayo xarunta Villa Hargeysa, iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo arrintan si weyn ugu faraxsan, ciidamadii iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaana arrintan indhaha ku haysa, maadaama uu yahay madaxweyne hore iyo sidoo kale xildhibaan baarlamaan oo labaduba saameyn xoogan u yeelaysa inuu baarlamaanka markii uu tago xildhibaano uu helo, sidoo kalena ajandihiisa iyo mooshinkiisu ay meelmar noqdaan ama Aadan Madoobe oo xilkiisa waayo. Halkaasi qodob ayaan kuusoo gudbinayaa caawo, sababta uu u diyaarsaday Farmaajo in ka badan 150 xildhibaan. Aadan Madoobe oo wadnaha farta ku haya, dubaha miyuu ku dhufan doonaa Aadan Madoobe ajandaha Farmaajo uu la tegayo ama mooshinka uu la tegayo, oo waa ansax miyuu dhihi doonaa mise waa diidi doonaa? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Arrintan haddii aad ku faraxsan tahayna, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalka dhammayso, aragtidaada waa inoo muhiim, ila wadaag. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa waxa uu qaaday tallaabo deg dega oo lama filaan ah. Farmaajo maalinta beriya waxaan xog ku helnay inuu ku wajahan yahay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka dalka looga taliyo ama ay kulamada shirarka ay ku yeeshaan. In ka badan 150 xildhibaan ayuu diyaarsaday sidaan xogta ku helnay madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna la tegayaa baarlamaanka dalka asigoo weliba wata 150 xildhibaan, xildhibaano kor u dhaafaya oo lagu daray mooshinka uu doonayo inuu meelmar ka dhigo. Mooshinkaasi ayaa ah in mushaar kordhin loo sameeyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ciidamadii oo Farmaajo dhisay iyo sidoo kale ciidamadii tirabeelka ahaa ee dowladda Soomaaliya ee lagu qiyaaso ku dhowaad 50,000 oo askari, laakiin mushaarkooda uu aada uga hooseeyo marka la eego qaaradda Africa, iyo sidoo kale ciidamada lacagaha kala duwan ee lagu bixiyo ayuu Farmaajo doonaya in qoondo meel loo saaro. Ciidamadii mushaarka u qaadan jiray $100 waxaa la doonayaa, Farmaajona oo u ololeynayaa, in looga dhigo $200. Si lamid a ninkii askariga ahaa ee $200 qaadan jira markiisii hore, waxaa loo ololeynayaa in looga dhigo $300. Arrintan qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo ku dhow Villa Soomaaliya, sidoo kalena aan ogolayn in ciidamada mushaar kordhin loo sameeyo, dhowr jeerna ee golaha shacabka la keenay, sidoo kalena laisku dayay in laga doodo laakiin diiday inuu ansixiyo mooshinka, ayaa markan lagu qasbaya in xarunta Villa Hargeysa Farmaajo mooshinkan asigoo hogaaminayo uu geeyo, sidoo kalena meelmar laga dhigo. Xogta aan helna waxay warinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wacad ku maray inay qasab tahay in mooshinkaasi la meel mariyo, la ansixiyo, dood laga yeesho, ciidamadana mushaar meel loo saaro ku filan. Waa kii markii dalka uu dib ugu soo laabtan lahaa Farmaajo, ciidamada waa in mushaarka loo kordhiyaa, mushaarka meeshii aan uga tagna ayuu taagan yahay. Si lamida shaqaalaha dowladda waa in mushaar kordhin loo sameeyaa. Shaqaalaha waa usoo socdaa madaxweyne Farmaajo, laakiin markan waxa uu leeyahay waxaa iiga horeeya ciidamada oo aan meel saarayaa, Aadan Madoobe iyo kooxda Villa Soomaaliyana aan ka ansixinayaa in askarigii $100 qaadan jiray looga dhiga $200, midkii qaadan jira 200 saddex looga dhigo, midkii qaadan jira afarna shan looga dhigo. Waa meesha ugu wanaagsan. Dood weyn ayuuna Farmaajo ka gelaya arrintan, oo waxa uu doonayaa inuu arrintan ololo ku galo, sidoo kalena ciidamadu ay taageeraan markii Villa Soomaaliya ay isku daydo inay soo weerarto, maadaama xaaladda siyaasadeed ay markan wixii ka dambeeya karkar iyo sidoo kale walaahow ay isu bedeli doonto. Haddaba Farmaajo waxa keliya lagu xasuusto dowladdiisi, sidoo kalena uu meelmar ka dhigay madaxda kale ee Villa Soomaaliya soo martayna uu kaga duwan yahay, waxa weeyaan in uu dhisay ciidamo kala duwan oo aada u xoog badan oo laga cabsado. Gorgor, Haramcad, balaayadanoo idil asiga ayaa dhisay. Ciidamadan argagixisada maanta naga difaacaya asiga ayaa dhisay. Sidaa awgeed halkeedii ayuu kasii wadaa. Waxa uu leeyahay mushaarka waa inaan u kordhinaa, maadaama ahan waa ahay mudano baarlamaan, sidoo kalena xildhibaano tirabeel ah aan heli karo, xitaa xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood keliya ay ku dhow yihiin 100 xildhibaan. Haddana waa inaan sameeya olole oon halkaasi olole ka bilaabaa, Aadan Madoobe aan ku qasbaa inuu mooshinka ansixiyo, sidoo kalena aan sameeya tallaabo mushaarka loogu kordhinayo. Waana tallaabo taariikhiya oo Farmaajo taariikhda u geli doonta, sidoo kalena uu ku maali doono xilliga la gaaro dharaaraha doorashada ee musharaxiintu ay la soo shir tegi doonaan qof walba wixii uu sameeyey ama dabcan wixii uu markaasi u qabtay bulshada Soomaaliyeed, haddii uu madaxweyne ahaa iyo sidoo kale haddii uu mucaarad ahaa intaba. Mucaaradka kale arrinta waa kaga duwan yahay madaxweyne Farmaajo, oo ilaa iyo iminka baarlamaanka xitaa ma tagaan. Haddii ay tagaanna ma soo hadal qaadaan ciidamada iyo sidoo kale afaarahooda, oo keliya ciidamada dana shaksiga ayaa loo adeegsanayaa, siyaasad ayaa loo adeegsadaa, dadka lagu dhibaateeyaa iyo waxyaabo kale uun ayay yidhaahdaan. Laakiin sida caadiga ah ma yidhaahdaan mana sheegaan in mushaarka loo kordhiyo, oo ciidamada in mushaarka loo kordhiyo kama shaqeeyaan mucaaradka intooda kale badan. Farmaajona arrintan waa kaga duwan yahay, waana ku ammaanan yahay siday dad dabcan dad badan ay qabaan, sidoo kalena ay leeyihiin waa in Farmaajo arrintan lagu bogaadiyo, sidoo kalena tallaabada uu qaado waa tallaabada uu qaaday aada loogu bogaadiyo. Waa sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mid a ee dadka Soomaaliyeed ee arrintan ka falcelinaya. Maxay ka dhigan tahay Farmaajo inuu maalinta beriya u tago kalfadhiga baarlamaanka keliya hal qodob oo ah in mushaarka ciidamada loo kordhiyo? Aadan Madoobe ma yeeli doono mase waa diidi doonaa? Maxaa ka dhalan kara haddii uu diido? Haddii uu yeelase kooxda Villa Soomaaliya Aadan Madoobe la safashadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee wadayga siyaasadeed ay la ahayd ma ka laaban doontaa? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan, adiguna aragtidaada ayaad nala wadaagi kartaa. Markana ila daawo.
Idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya Maalinta Shaqaalaha Adduunka ee 1da May. Waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sannadihii u dambeeyey. Waxaan sii xoojin doonnaa, insha Allah, ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogtaysay 4tii sano ee u dambaysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen oo isxilqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafuridda leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen aan ugu soo dhabar adeegteen 4tii sano ee lasoo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiinna dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxaa kale oo mahad celin mudan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, Iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4taas sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale, waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udubdhexaad u tahay jiritaanka qarannimadeenna, iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka iyo kor joogtaynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xidhiira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjaca iyo meesha loola laabanayo xallinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ayay ku leeyihiin dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan, haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli muddaxiloodkooda uu weli sii jiro, si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28-dii Diseembar 2019 waxaad ansixiseen.
Oo the next day markuu maanta dhammaado odhan karaa, "This is ready." Maalinta dambe waa loogu xisaabtamaya. Waxaa la war hebel noogu yeedha, hanoo soo muxuu ahaayey, hanoo soo diyaariyo outcome-kii shirkan guud ahaan ka soo baxay. This is moogtay waa skill way. Marka haddaanay aqoontaadu markaa aanay muxuu ahaayey smart out smarting ku samaynayn kuwa kale, waxa weeyaan weli waxaad taagan tahay mediocre baad taagan tahay. So be the best ina hamigaagu uu meel sare gaaro. Xadiis baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Qiimatu lmar'i maa yutqinuhu." Qofka qiimihiisu waa waxa uu wanaajinayo, shayga uu hagaajin karo professionally, shayga uu ku fiican yahay uu hagaajin karo, qiimihiisu intaasuu lamid yahay. Marka waa inaad ku xisaabtan tiraahdaa, maxaan hagaajin karaa on the best ku ahay oo aan dadka kale dheerahay? Waa inaad tidhaahdo. Marka waa inaad kobcisaa aqoontaada. Halkaad gaadhsiiso ayaad markaa gaadhaysaa. Then you have to show oo muxuu ahaaye communication la samee inta u baahan aqoontaada. Shay kasta oo maanta socda oo shaqooyin oo socota, there is a way si ka wanaagsan loo samayn karo, more efficiently, less costly loo samayn karo, qiimo yar iyo muxuu ahaaye efficient way loo samayn karo. Adigu ma buuxin kartaa kaalintaas? Ma weydiin kartaa shirkadaha intaad ka qaado, sidaan aad u samaynaysaan, wax u qabanaysaan si ka qurux badan, ka cost yar, more efficient ah, ka muxuu aha degdegsan baa loo samayn karaa? Haddii aad soo bandhigto, waa la iibsanayaa. Then you can market it. Samayn kara, waad market garayn kartaa. Marka waxaan u baahan nahay Inaad horta capitalkeennii dhisno oo qofku dhallinyara la yahay uu markaasi xoojiyo ee muxuu ahaayey muxuu ahay isaga karaankiisa bani aadam ee aadam inuu muxuu uu kordhiyo wey. Marka oo tartankaasi uu ku guulaysto oo in la tartamayana uu markaasi muxuu ahaayey runtii uu markaasi uu dareemo weeye. Midda labaad, midda kale waxa weeye, haddii aan soo graduate gareeyey inaan fadhiyo sax maaha. Inaad fadhiisato ood wax qaban weydo ayaa waxay ku tahay dulmi aqoontaadii, waxay kugu tahay naftaadii, waxay ku tahay dalkay ku tahay, waxay ku tahay bulshadaadii oo dhan. Maxaa loo baahan yahay markaa? Haddii aad aqoon leedahay, ha fadhiisan, shaqee. Haddii aan payment jirin, voluntary shaqee. Shaqada voluntaryga waa inaan baranno. Haddii aad caawiso ood muxuu ahaa ka shaqayso shaqooyinka voluntaryga ah, internshipka ah, haddii aad ka shaqayso, fursaduhu way kuu imanayaan markaas. Fursadduna iyadaa keenaysa. Khayrka aad ka shaqaynayseed bulshada u horseedaysa ayaa barakadiisii ku soo gaadhaysaa. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." Taa unbaa u daran horta. Haddii aad iska fadhiisato, xoolo meeshaasi kama soo socdaan, mustaqbalna kaagama soo socdo. Fadhi uunbaa u daran inaad muxuu ahaa adigu isdisho ood muxuu ahaay aad iska fadhiisato, waxba shaqayn weydo. Haddaan computer lagu shaqaynay aan muxuu ahaay aan ku shaqayn waayo, dee maalinta dambena dhastiga iyo moogtahay isagaaba isxidhi doona, ma shaqaynaya. Marka bini aadamkuna waa saa, shaqaa loo abuuray. Waqul icmaluu baa la yidhi, fasayara Allahu camalakum. Shaqeeya, camalkiina bani aadamka arkaya, Ilaahay baa arkaya, ummadda Ilaahay baa arkaysa, rasuulkiisa arkaya. Waana shaqaysaa. Marka waa meel shaqo halkani. Marka inaan shaqaynaa waa muhiim. Waan bogaadinayaa dhallinyarada runtii muxuu ahaa isku xidhaya ee muxuu ahaayey aqoontii iyo fursaddii, isla markaana inta ka dhimanna, fursadaha ka dhiman ee entrepreneurshipka ee qofku inuu isagu iskii u shaqeeya. Midna ogaada, waxaa la yidhi muxuu ahaayey tijaarada inaad muxuu ahaa wax ka shaqaysood rogto, cilmigaagood iibiso ha noqoto, alaabaad moogtay samaysood muxuu iibiso ha noqoto, rogroggaasi waa shayga ugu khayr badan. Inaad adigu abuurkaa shaqo abuurkaa samaysatood self employed noqoto ayaa ka wanaagsan inaad cid u shaqayso. Balse waxa weeye, xadiis buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, risiqa marka loo qaybiyo 10 qaybood loo qaybiyo, sagaal qaybood waxay ku jiraan tijaarada. Inaad tijaaro ka shaqayso, adu waxaaga aad rogroganayso, taasay muxuu ahay ku jirtaa. Halbaa markaa wuxuu iskugu soo harayaa inaad cid un u shaqayso. Marka takbiiriya inaad cid u shaqayso oo adu wax soo saar samayn weydo, tijaaradaasay ku jirtaa. Marka iibi waxaad haysato, marketka gee, waa barakoobaya. Marka waxaan u baahannahay inaan muxuu ahay runtii dadaalkaa samayno. Secondly, networking samayno, group professional isku ururino, intii islihiba ay markaasi ay aqoontooda ku kobciyaan, wax soo saaraan. Beeraheena ka soo qaad, food security-gu halka ugu dambaysaynu maraynaa marka Soomaaliya la eego. Inaynu green houses yaryaroo qolkan la eg samayno oon ka beerno muxuu ahaayey inta guriga lagu quuto, soomaan garan, wax weyn baynu ka bedelaynaa nolosha bani aadamka oo dhan ka bedelaynaa, bulshadeenno dhan ka bedelaynaa. Xoolaha si fiican ugama faa'iidaysan, kalluunkeennu baddaasuu ka buuxaa. Marka gaajo iyo macaluul baa dalkeenna meeshii ugu hoosaysay marinaysa, soomaan garan. Marka inaan dhaqdhaqaaq samaynaay, noloshaa waxbaad ka beddelaysaa, khayrna waad helaysaa, noloshaadana waad hagaajinaysaa, horumarna waad hiigsanaysaa. Marka waxaan is leeyahay ha lagu dadaalo entrepreneurshipka, businesska, wax soo saarka, productionka.